Kaahin Axmed ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimayaasha guud ee cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimayaashii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabad ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo uu ka qaybgalay wasiirku iyo agaasime waaxidyada wasaaraddaasi iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi ayaa waxaa lagaga warramay waxqabadkii u qabsoomay agaasimayaasha xilka wareejinaya, agaasimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha maamulka iyo gobollada iyo degmooyinka ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha muddada ay xilka joogeen iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Waxay ahaayeen laba shakhsi oo aad iyo aad u muddo kara. Waxay ahaayeen dad mas-uuliyiina oo u qalma xilkaa ay hayeen. Waxay ahaayeen dad shaqadaa ay hayeen aqoon u lahaa. Waxaad kaga nasiib badan tihiin waxa idinka soo horreeyey oo runtii ceelalya idiin ahaayo, sii nidaamiyey wasaaraddii oo sii hagaajiyey, wasiir waayo araga, karti iyo aqooni runtii ay ku dheehan tahay shaqadiisa, Mudane Maxamed Kaahin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaashii hore wasaaradda arrimaha gudaha Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimihii hore ee maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Xasan Nuur Abakar, agaasimihii hore ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Amnigu waxa weeye waxa wax ka sarreeya oo waataynu ku noolaynu ku fadhino halkan maanta. Marka ciyaar maaha amni.
Shaqaalaha wasaaraddu waa sidaan soo sharaxay. Insha Allahu iyagana waxaan ka codsanayaa inaa ula shaqaysaan sidii ay la shaqaynayseen.
Dhinacooduna waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey agaasimayaasha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha uu magacaabay dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdi Axmed Nuur, agaasimaha maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyo Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha arrimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo ka mahadceliyey xilkaasi u magacaabay madaxweynuhu, iyaga oo sheegay in ay ka shaqayn doonaan wasaaraddaasi arrimaha gudaha.
Dee nin da'yaroo malaha ciidamada iyo howlaha iyo shaqooyinka badan iyo waaxdaa yaree dee weli aan shaqayn ka shaqaysiiyey inaan ahay, taana Ilaahay idankii waxaan ka rajanaya inuu Alla igu asturo.
Waxaanu noo ballan qaadaynaa madaxda naga sarraysa ee wasaaradda, diyaar u nahay inaanu ula shaqayno si hagar la'aanah, siina dardargelinno howlaha wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo xilalkii u kala wareejiyey ayaa dardaaran iyo uga tusaaleyn u jeediyey agaasimayaasha cusub iyo kuwa xilka laga bedelay.
Hogaaminta iyo qofka mas-uulka iyo haddii jeer lagama qiyaaso qofka madaxda ehe uu la shaqeeyo inuu u dhegan nugul yahay, lagama qiyaaso leadershipka, laakiin waxaa laga qiyaasaa leadershipka qofku dadka uu hogaaminayana sida uu la shaqeeyo, hadday isqabqabsadaan, hadduu maago, hadduu eriyo, hadduu jacjacoor ku yahay. Maaha qof hogaaminta ku wanaagsan maaha. Qof hogaaminta ku wanaagsanna maaha qofka madaxda ehe uu la shaqeeyo qof hor ordo oo maaragtay lagama qiyaaso. Dhalinyarada maalintii la magacaabay Mukhtaar waa halka nolosha lagu kala hadho. Midna wuu hagaasaa oo wuu haftaa oo maxaanku idhahdayey wuu dayoobaa oo waxaa loo dhiibay ayuu dhinac walba u jiidha. Ragga qaarna way ka soo baxaan. Aan very glad inuu Mukhtaar dhalinyaradii ragga ka soo baxay uu yahay.
Gabagabadii wasiirku waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay ku guddoonsiiyey agaasimayaasha xilka wareejinaya.